عيدكم مبارك، وكل عام وأنتم بخير، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Ciid mubaarak mar labaad, mar saddexaad, kulligiin meel walbaa joogtiin. Ya ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay cimri dheer hanugu gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Kulligiin waa idin mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, maasha Allah. Mana iloobi doono, mana ka daali doono. Maxay ahayto, insha Allah, shiirarka aad samaysiin. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago wax aada u fudud oo markaasiti haddii aa haysatidna, maxay ahaytoy, aadna kuugu fudud. Wax, maxay ahaytoy, haddii aa wax macaana u baahan tahay oo markaasayto aadan haysaninna, maxay ahayto, aa ka helaysid. Maadaama ciido lagu jiro, dadka qaarkood xalwadii ma haayaan, wax ma haayaan ama waxba kama gaaraan. Marka insha Allah war badan wax ma taraayo. Waxaan rabaa inaa igala faa-iideysatiin, anigaa idinsoo dooray insha Allah. Inta waxaan ku haysanaa, maxay ahaytoy, coconut. Ma la karinaayo, wax la karihaayo ma aha, wax yaroo laysku daraayo, aada u macaan waaye. Insha Allah waxaan jeclaa lahaa inaad ka faa-iideysatiin. Inta coconut waaye, qumbo ya, coconut fine ya, desiccated coconut, qumbo anakana. Marka insha Allahu waa kanaa. Intaa waxaa ku shubaa, waa ujeediin, bakeeri ya, bakeeri aan ku shubaa, intaa ku shubaa. Marka waa kaasaa, maasha Allah, ujeediin. Inta waxaa ku haysanaa, inta waxaa iigu jiro, anigaa ku shubay, si fiican ma u muuqdo yacni, laakiin dhib ma laha. Waa kanaa sweetened milk, condensed milk saa u taqaanid, caana macaan ya, kaasaa ku jiro. Marka insha Allahu half waaye. Inta waa ujeediin, nearly 400-aa ku jirto ya, 397 aa ku jirto, 400 iska dhig. Half waaye, half. Hadda halfkii kale anigaa isticmaalay ya. Marka halfkaas waa ujeediin, iyo one cup oo coconut, desiccated coconut, iyo halfkan waa isku dare. Inta waxaa noo yaala marka, waa ujeediin, waa kana ya, waa ujeediin, waa loos, loos waaye oo shiidan oo kii rootiga la marsahaye ah ya, crunchy peanut butter waaye, waa ujeediin. Marka insha Allah haddii dad allergy ku yahay ay jiraan ama aadan jeclayn, waa ka boodi kartaa looska, waa iska dhaafi kartaa ya. Marka waa kana looskaasiitu, crunchy waaye, macnaha kan oo maxaa kan aada u shiidan ma aha, qaado waaye, mujeediin, qaado waaye, hal qaado. Haddaa rabin oo ama allergic ah ku taha ama aa haysanin, ma u baahnid yaa. Maadaama uu dhammaynayo, waa kasoo hoolaa. Adi qaadii barow naqahaa, one teaspoonful and half yaa, hal qaado iyo bar oo naqanaa oo looska ah. Waa kaas. Haddaada rabin, waa idinkugu celceliya, waa ka boodi kartaa insha Allah. Kanaan soo dhaarinaa looska kan oo crunchyga. Crunchyga waa kan murxa murxaha leh oo yacni aan daqiiqda ahayn. Haddaa rabtid kan daqiiqda waa ku darsan kartaa haddaa haysatid ama aad jeceshahay kan, laakiin kii loos looska lahay waaye oo macnaha wax ku jurjuray ya. Marka waa kaas oo waa fahmaysiin. Marka insha Allah ha waxaa kaloo inta aan ku haystaa, waa ujeediin, inta waxaa ii yaalo. Haa, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku celiya, looska dadka allergiga ku aha iska dhaafaano haddii ayna cuni karin. Inta waxaa noo yaalo, waa kanaa, waxa waaye Soomaaliya waxa waaye waraango ya, waxa waaye, maxaa dhahay, corn flour or corn starch si u taqaanid, iyo waraango af Soomaali. Waa kaas tii xalwada lagu sameeyhaye. Haddaadan haysanin kan, aadan haysanin, time ha ku dhuminin. Bur yaa, plain flour, one teaspoonful loo baahan yahay, one teaspoonful plain flour or kan corn flour or nido, one teaspoonful ya, ama kan, raalli ahaada, ama kan, ama kan, ama kan, waxaa haysatid ya. One teaspoonful aa laga rabaa, one of this, hal oo kan ah, hal qaado leel ka rabtaa. Ama caananiida haddaa haysatid, ama maxay ta waraanga haddaa haysatid.
Ama bur haddaa haysatid, yaa haddaa haysatid corn flour, maxaa la dhahay, waa kanaa plain flour iyo maxaa la dhahay, waa kaasa, ama caano Niido, insha Allah. Marka hadda maadaama aan kan haysto, kanaa sii fiican. Haddii lacal sii fiican le waaye, haddii haysatid waa kaasaa. Marka insha Allah hal qaadaan ku dara asagana. Waa idiin sheegay, waa la walwalaaqaa waxyaabaha noocaas ah. Hal qaado waa kaas, waa ku daray bes, wax kale ma jiro. Okay, kanaan ku gedi doonaa. Marka kana half waaye, half oo gasaca ahaay waaye. Gasaci waa idin tusay, halfkiisa waaye, ya nearly 200 gram waaye. Waa kaasaa, waa kanaa, waa ku daree. Haddaa laba bakeeri aa sameeyeysid, gasac dhan waa isticmaale. Haddii hal bakeeri oo qumbaha ah aa isticmaalaysidna, half aa ka isticmaale. Marka waa kaas. Adi haddaa wax badan rabtid, double ka dhigo. The more you increase, the more you double, yaa. Marka waa kaasaa, insha Allah. Raalli ahaada, dad badan oo maxay ita ajnabiyo isla shaqeynaa joogaan. Marka insha Allah waa kaasaa, waa isku walaaqay, yaa. Waa kaasaa, maasha Allah, waa ujeediin. Waa kaas, waa isku soo walaaqaa. Wax kale makuus daraayay, intaana isku soo walaaqaa, waa idin tusihaa. Haa, gacanteedaa la galay. Si fiican inaa isku dhexgelisid waaye. Gacantaada la gal, insha Allah, isdhexgeli, isdhexgeli. Marka waa idin tusaa sida aan yeelo. Haa, waa kanaa, mujeediin, waa qasan yahay, diyaar waaye. Haddii aad jeceshahay kan, haddii aad jeceshahay, hal qaadaa ku daraysaa. Haddaad jeceshahay, haddaad rabtid, labaa u qaybinaya. Kan halfna waxaa ka dhigay, kanaa ku daree, halfna cadaa ka dhigay. Haddaad rabtidna, maxay ahaytoy, saanaa ku dhaafahe. Marka hal qaado oo ku daraysaa, waxay ku xiran tahay inta aa haysatid. Marka waa kaas, maskaxdaada dabaraac haddaad jeceshahay, laakiin ani hadda ma ku daraayay, cadkaan aan ka dhigaa, insha Allah. Haa, waa kana. Gacantaa saliid marsanee, saliid yaraa soo marsanee, oil wax yar. Kabacdina maxay ahayto, saas lee dhehe, mujeedid. Haa, waa kaasaa. Raalli ahaada. Kanaa inta waxyar ku shubee, yaa, wax yaraa inta ku shubi doonaa, soona nooga dhegdhegin. Marka insha Allah waa kaasaa, mujeediin. Raalli ahaada, waa kaas, yaa. Saasaa kusoo wadaa, waa idin tusaa. Marka saasaa dhehee, gacantana oil aa kuu marsan, saliidaa kuu marsan, saasaa ku wadaya, waa idin tusaa. Marka haa, waa kanaa. Intaanaa soo hartay. Marka waxaa liiga codsaday inaan kan wax yar ku daro, yaa. Kistaan leen ku daraa, kistaan diyaar waayo, kan leen ku daraa wax yar maadaama ay yihiin, yaa. Wax yar, wax yar le. Waa kaasaa, tea spoonful waaye aan ku daraa. Marka waa ku walaaqaa, waa intusaa haddana. Haa, waa kanaa. Markasta ha iloobin inaa gacanta saliid yar marsato, insha Allah. Waa kaasaa, asna waa soo laalaabaa. Waa kaasaa, yaa. Intaan dhigaa asna saasaa kusoo wadaa. Marka si wixii ay noogu badanin, macno ma dhalaysa maanta dhan haddaan saan hortiinu kusii sameeyo, yaahe. Haa, waa kanaa, maasha Allah, mujadiin, yaa. Haa, xasuusnaada, waxaan ka sameynay waa afartaas shay, yaa. Haddii cornflour aa haysanin ama waraanga aa haysanin, bur waa kuu sheegay. Haddaa bur haysanin, caana Niido hal qaada lay u baahan tahay. Waxay ku xiran tahay inta bakeeri aa sameysa. Halkii bakeeri oo coconut ah hal qaado u baahan yahay. Marka adiga maskaxdaada double uga dhigo, insha Allah. Kan waa arkayseen, half waaye. Haddaa laba bakeeri samaysid, kulli waa ku shubee, yaa. Kan waa kanaa, yaa. Waa ogeedeen, hal qaadii baraa isticmaalnay. Madowgan kanaan ku darnay, yaa. Cocoa powderkaas waa kaasaa, insha Allah. Aaduu u macaan yahay, aaduuna u fudud yahay, diyaar waaye, yaa. Waa uga maarmee, aaduuna u macaan yahay, yaa. Marka insha Allah kanaas kanaan kusoo dhalajiha waxba wax weyn ma aha, yaa. Chocolatekaas colorka ah. Habaa kana, mujadin, mujadin, yaa. Waa kanaa, maasha Allah. Kan cocoa waa marina, waa ogeedeen. Kan waa kanaa, Yaa kastoo chocolatekan color kale ilmaha waa iska jecel yihiin. Kanna waa kana. Marka waa kaasaa, insha Allah. Aada u fudud yahay. Firintijeerka gashahee, haddii hadda la cunaayna diyaar waaye. Hadduu kuu harana meeshaas caadiga iska saaree daboolkiisa, asoo qabow ahoo macaan ahoo wax kasta ee, maasha Allah, aadaa loogu bagay. Wax kastoo noqon karaa, wax kastana waa uga maarmi kartiin. Marka insha Allah waxaan jeclaa lahaa inaa siisiin jaanis, siisiin oo fiirisiin insha Allah kulligiin insha Allah. Xalwo ma u baaha doontid kanta haddaa cuntid insha Allah. Kheyr badanaa idiin dhaafay kulligiin. Ciid mubaarak insha Allah. Xafidullah meel walbaad joogtiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.